Salaan kadib, aad baan idiin soo dhaweynayaa dhallinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha quruxda badan. Maanta halkan waxaan u fadhinaa workshop ku saabsan mashruuca SIP. Mashruucan wuxuu soo socday muddo 4 sano ah. Waxaa gacanta ku hayay wasaaradda arrimaha gudaha oo agaasumihiina la joogo, dowladda hoose hooyadana agaasumihiina la joogo, hooyadana fadhida, iyo hay-adda GAAD iyo hay-adda GIZ. Mashruucan waqti badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey. Miraha ka soo baxay waa dadka quruxda badan oo maanta horteenna ka muuqda. Impactigii ka soo baxana wuxuu noqon doonaa itusoo itaabsii. Maanta ayaynu arki doonaa mashruuca SIIB iyo mirihii ka dhashay ee quruxda badnaa. Hadalka ma sii dheerayn karo. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina iyo wejiyada quruxda badan inay maanta ay hor fadhiyaan. Intaynu soconno ayaa mashruuca iyo qaybihiisii kala duwanaa oo ku kala saabsanaa halakan ku kala qaadan doonaa si itusoo itaabsii ah impactiga quruxda badnaa. Soo dhowaada. Hadalka ma dheerayn doono maadaama maanta dhan halkan aan wada joogi doono. Sababtaan u joogaynana ay tahay mirihii quruxda badnaa ee mashruuca SIIB ka soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.